Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan iyo habeen qiimo badan iyo munaasabad lagu abaal marinayo 360 maalmood shaqaale soo tabcayey dadaal badan hayaankan qaranka lagu horumarinayo, qofba uu kaalintiisa ka qaadanayay. Bini aadamka in loo mahadnaqo oo lagu yidhaha shaqo wanaagsan baad qabatay waa shidaalka dhaqaajiya inuu halkaa ka sii amba qaado dadaalkii iyo shaqadii uu qaranka mas-uulka uga ahaa ee lagu maamuusayey. Markaa in shaqaalaha la abaalmariyo waa siyaasad xukuumadeed oo kor u qaadaysa in shaqada qaranka laga soo dhalaalo, dadkana la kala saaro. Munaasabaddan hay-adda dhowrista tayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel muhiima qaranka u haysa oo ah inay dadkan ilaaliso waxay isticmaalayaan, cuntada, daawooyinka iyo welibana waxyaabaha la marsado, oo ah rugni muhiim u ah in shaqaalaheedu aqoontoodana kor loo qaado lana dardargeliyo, ayaynu u fadhinaa caasimadda Hargeysa. Madashan iyo qarankaba si uu guulaysto, aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ayaynu madasha ku daahfuranaynaa. Khadar Diriir ayaanu ku soo dhoweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك.
Ilaahay madasha inoo barakeeyo iyo waddankeennaba. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guddida maamul wanaagga qaranka, agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada, agaasimo waaxeedyada, madaxda xafiisyada, shaqaalaha iyo welibana wariyaasha iyo bahda saxaafadda qolada ka socota ee wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalo badan oon arkayo Mukhtaar meelo uu soo maamulay ka socda, oo ay taasina muujinayso guddoomiyaha si shaqaalihii hore uu soo maray aanay weli uga hadhinay meeshaa u yimaadeen, ayaan u mahadnaqayaa oo madasha ku sugan fadhiya. Hadal badan sii geli maayo. Heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladeennaynu sii gudagelaynaa. Agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xamse Suldaan Aadan Faarax, ayaan kelmaddiisa siinayaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu u dabaaldegayno xafladdii shaqaaleweynaha lagu abaalmarinayey. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha maamul wanaagga, Liibaan Ismaaciil Bulaale, wasiir ku-xigeenka beeraha, aad iyo aad baan isagana u salaamayaa. Waxaan kaloona aada u salaamayaa agaasimaha guud, agaasimaha fulinta macadka shaqaalaha dowladda, Master Cumar Sayid, Injineer Maxamed Xasan oo runtiisna ah la taliyaha hay-adda, aad baan u salaamayaa. Agaasimo waaxeedada qiimaha badan leh ee sharafta badan leh halkan caawa iyaguna inagala soo qayb galay, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Shaqaale weynaha, isuduwayaasha inooga yimid gobollada, iyagana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Hablaha qiimaha badan leh ee hay-adda dhowrista tayadana iyagana si gaaraan u salaamayaa, gaar ahaan agaasima Asma iyo Nasra oo agaasimo ku-xigeen ah iyo agaasimo ku-xigeen Naciima, iyagana aad baan u salaamayaa, iyo hablaheena kale ee runtii qiimaha badan. Waxaa jira runtii shaqaalaheenna hay-adda dhowrista tayadu dad badanoo xanuunsanayaa jira oo runtii inaga mid ah, iyagana Ilaahay caafimaad baynu u weydiinaynaa. Dhalinyar badan oo waxbarasho doonaysaa jirta oo inay tagaan, iyaguna qaarkood PhD tegayaan sida Cabdicasiis oo kale, isagana waxaan leenahay safar salaama insha Allahu. Qarankumaad waxu soo baranaysaa haddaa la yidhaahdo. Kolley xafladeennu waa abaalmarin. Caawana waxaynu fadhinaa waa abaalmarintii shaqaaleweynaha. Farxad weyn bay noota, waanu la faraxsannahay. Muhiimadduna maaha in shaqaaluhu Wada xumaayeen, laakiin shaqaaluhu qofka aadka dheeraadka u qabta in loo mahadnaqo runtii diintay ka mid tahay. Kulli intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdilaahi Gahayr, ayaan siinayaa kelmaddiisa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, kaasoo halkan inagu kulmiyey inaynu ka soo qayb gallo xafladda lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu waxqabadka wanaagsanaa sanadkii tegey ee 2023, shaqaalahaas oo laga soo xushay 252 shaqaale oo ku kala sugan dhammaan gobollada dalka. Marka xigta, anigoon idin kala qaadqaadayn, qof kasta waxaan ku salaamayaa meeshiisa, magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaan doonayaa in yar inaan kor istaago bal caawa shaqaalaha halkan lagu abaal marinayo procedureka lagu keenay iyo procedureka lagu soo qiimeeyey inaan in yar kor istaago. Sidaynu wada ognahay, institutionada dowladda, institution kasta wuxuu leeyahay qorshe istaraatiijig ah. Qorshaha istaraatiijiga ah ayaa la kala jejebiyaa, kaasoo laga dhigo mid sanadla ah. Kaa sanadlaha marka lasii kala jejebiyana waxaa laga dhigaa mid departmental ah. Kaa departmentalka ah marka lasii jejebiyana waxaa loo sameeyaa qof kasta individual work plan ama work plan qofka shakhsi gaar isaga u sii ah. Waa kaa kay ka timi caawa arrinkan xaggan u fadhinaa. Marka qof kasta markii loo sameeyo individual work planka, kaasaa qof kastaa lahaadaa, kaasaa markaa midterm review lagu sameeya ama dib u eegis 3 biloodla ah ama 6 biloodla ah. Markuu sanadku dhammaadana kaas unbaa ka qofka lagu qiimeeyo oo appraisalka lagu sameeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kole procedureku wuu iska cad yahay. Ugu dambeynna waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan si hordhaca ugu hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarin doono. Wasalaamu calaykum.
Yahay agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee hay-adda dhowrista tayada. Waxaan yar daawan doonaa filin kooban oo ka hadlaya hay-addan, waxa ay qabato iyo shaqada ay qaranka u hayso iyo waxyaabihii ay ku guulaysatay. Kaasaan daawanaynaa oo wakhtiga ku qaadanayna.
Oo uu soo saaray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aasaaskii hay-adda kadib waxaa madaxweynuhu uu gudbiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas kadib, sanadii 2014 waxaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen xeerka hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku aasaasan tahay ee loo yaqaano xeer number 68/2014, kaas oo qeexaya qaab dhismeedka iyo mas-uuliyadaha shaqo ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Hiigsiga iyo himilada hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Hiigsiga hay-addu waxay hiigsanaysaa inay noqoto hay-ad caalami ah oo loo aqoonsan yahay inay bixiso adeegyada ilaalinta tayada. Himilada hay-adda dhowrista tayadu waa ilaalinta badqabka badeecadaha iyo agabyada ay isticmaalayaan bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqada hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland udub dhexaad waxaa u ah: 1, daacadnimo; 2, karti; 3, sumcad; 4, cadaalad; 5, shaqo toosnaan; 6, wada shaqayn. Qaab dhismeedka ay u dhisan tahay hay-adda dhowrista tayada: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, agaasime guud, komishaneero, xafiiska xiriirka dadweynaha, xafiiska la taliyaha arrimaha sharciga, xafiiska auditka, xafiiska taliyaha arrimaha shaqada, xafiiska xiriirka gobolada, waaxda samaynta xeertayadyada, waaxda shahaado bixinta, waaxda baaritaanka iyo ilaalinta tayada, waaxda shaybaarka, waaxda cabiraadaha, waaxda qorsheynta, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda xuduudda shaqaalaha, waaxda sancada ama IT-ga, waaxda cilmi baadhista iyo daraasadaha. Mas-uuliyadaha ugu mudan ee hay-adda dhowrista tayadu waa samaynta iyo hirgelinta heerka tayadyada qaranka, baadhista iyo ilaalinta badeecadaha dalka soo gelaya iyo kuwa dalka gudihiisa lagu farsameeyo, shaybaadhka badeecadaha dalka soo gelaya iyo kuwa dalka lagu farsameeyo, aqoonsiga shaybaadhada dalka, bixinta shahaadooyinka caddaynta tayada, dhiirigelinta ganacsiga dalka, bixinta shatiyada tayada, hubinta cabiraadaha iyo sixidooda, ku wacyigelinta bulshada
Ka fogaanshaha badeecadaha tayadoodu liidato ama been abuurka ah. Guulaha ay gaadhay Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland 4tii sano ee u dambeeyey. Sanadii 2020kii hay'addu waxay samaysay qorshaha higsiga 5ta sano, kaasoo ku mudaysan 2020 ilaa 2024. Sanadii 2021 hay'addu waxay dhistay ama yagleeshay dhismaha xarunta guud ee Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Isla sanadkaas waxay hay'addu 17 heertayeed la midaysay hay'adda heertayeedyada Itoobiya, taas oo fudaydinaysa ganacsiga aynu la leenahay dalka Itoobiya. Sanadii 2022 hay'addu waxay dhistay oo qalabaysay shaybaarka tayada oo ku yaal magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Sanadii 2023 hay'addu waxay si toosa u howlgelisay shaybaarka hubinta tayada. Isla sanadkaas waxay hay'addu samaysay 94 heertayeed. Sidoo kale sanadkii 2023 waxay hay'addu bixisay sumadda tayada, iyadoo siisay saddexdii warshadood ee u horeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Asma Cabdi Jaamac, agaasimaha waaxda shahaado bixinta ee Hay'adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, oo afkii haweenkana ku hadlaya maadaama rag badan hadalka siiyey.
Hay'adda Dhowrista Tayada, shaqaalaha weynaha Hay'adda Dhowrista Tayada, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka hablaha ama agaasimaha keliya ku jira hablaha agaasimayaasha Hay'adda Dhowrista Tayada, waxaan maanta hambalyeynaya shaqaalaha maanta halkan lagu soo bandhigayo ee abaalmarintoodu maanta u joogno. Shaqaale dadaale weeyaan, aad iyo aad u soo shaqeeyey, ay ugu horeeyaan shaqaalaha xafiiskayga oo dad aad u dadaalo oon hubo, Maryan iyo Siinab oo kale. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya, waad mahadsantihiin.
Baad u mahadsan tahay. Erayada iyo kelmadaha mas'uuliyiinta qaranka ee meesha fadhiya ee xafladda inagala soo qayb galay ayaan siinayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Cumar Iid Qulumbe.
Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga, mas'uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay iyo marti sharaftaba waan hambalyeynayaa marka koowaad. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa shaqaalaha komishinka dhowrista tayada oo sanadkii tegey ee 2023kii shaqadii wanaagsanaa ee ay qaranka u soo qabteen darteed maanta aynu madashan ku abaalmarinayno, oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin adeegii aad noo soo qabateen iyo sidii aad qaranka ugu shaqayseen. Waana ku faraxsanay inaad kala soo qayb galna madasha laydinku mahadnaqayo. Man laa yashkur innaas, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Marka maamulka hay'adda dhowrista tayadana waxaan uga mahadnaqayaa inay garashadaa la yimaadeen iyagoo fulinaya siyaasaddii dowladda ee dhiirigelinta shaqaalaha iyo qiimeynta waxqabadkooda, in kulankan caawa ay isku keen yeedhaan si shaqaalihii loo abaalmariyo shaqadii ay qabteenna maaragtay dib u eegis loogu sameeyo. Intaa marka laga yimaado, sidii aad filimka ku arkayseen ama documentarygii aad nala wadaagteen, hay'adda mandatekeeda shaqo waa hay'ad maaragtay shaqada haysa ay sensitive tahay, mandate shaqo oo ballaadhanna qaranka u haysa, wax badanna laga filayo. Waxaan rajaynayaa ahdaafta ay u aasaasan tahay hay'adda dhowrista tayadu iyo mandate-ka sharci ee ay haysato iyo waxa laga filayaba in aad ka midho dhalisaan haddii aan la yidhaahdo. Marka loo eego waddamada aynu jaarka nahay iyo waddamada caalamkaba, nidaamka qiimeynta iyo hubinta badqabka badeecad kasta oo waddankaa soo gelaysa xil gaaraa la iska saaraa. Waddan kasta standards buu leeyahay, waxyaabo waddamada u kala gaarayna way jiraan, waxyaabo guudoo la wadaagaana way jiraan. Markaa bal horta ta inoo gaarkii ha dambaysa, laakiin intaynu adduunyada la wadaagno oo keliyaata inaynu sugno sumadeenna gaar inoo noqoto, standards aynu dejisanno inoo gaara, standards aynu adduunyada la wadaagno iyo kuwa inoo specific-ga intaba waynu u baahan nahay. Wayna rajaynaya inaad ka midho dhalin doontaan haddii aan la yidhaahdo. Keliya waxaan ku talinayaa un in aqoonta si adag loo engage gareeyo, aqoon dad leh, karti u leh, maaragtay faham dheeraada u leh, aqoon farsamo oo dheeriya u leh maaragtay hubinta badqabka badeecadaha ganacsi ee Somaliland soo gelaya iyo ay badeecad maaragtay waxyaabo kasta oo consumer productska ah Inaynu awoodda saarno haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyana jirta waddan aan la hubin badeecadaha ganacsi ee ka soo baxa iyo standardskii looga baahnaa aanay lahayn inaanu waddamo kale aanu xidhiidh la samayn karin. Marka waxaan ku faraxsanahay in Etoobiya oo iminka maaragtay xidhiidh ganacsi oo horena inaga dhexeeyey, mid ka ballaadhanna aan rajaynana inuu inoo furmo, in hay-addeedii dhowrista tayada aad xidhiidh la leedihiin oo wax aan aada u soo dhaweynaya weeyaan. Waxaynu u baahannahay in badeecad kasta oo inaga gudbasa oo Somaliland ay soo saarto, rule of originkeedana iyadoo ay leedahay, in standardskii looga baahnaa adduunka, standardskii looga baahnaa gobolka, standardskii looga baahnaa heshiisyada gaarka ah ee waddamada u dhexeeya, ama Etoobiya iyo Somaliland ha noqoto, ama Etoobiya iyo maaragtay Jabuuti iyo Somaliland ha noqoto, ama any other country ay Somaliland badeecad ganacsi u dhoofinaysa ha noqoto, oo gobolka ah iyo kuwa caalamkaba, inaad haddii la yidhahdo dadkii mas-uuliyadda xambaarayay idinku aad noqotaan haddii la yidhaahdo. Annagu maxadkii shaqaalaha dowladdaanu nahay, waxaanu u xil saarannahay wixii aqoona ee ay shaqaalaha qaranku ay u baahan yihiin inaanu kabno. Marka wixii baahiye gaara aad qabtaan, haddii aad samaysteen maaragtay trade needs assessment gaara oo tababaro gaara oo xirfad gaara ah aad u baahan tihiin, ama tababaro guud oo kuwa aanu bixinno aad u baahan tihiinba, inaan intaba haddii la aanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno. Aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynaya, waan idin mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddida maamul wanaagga qaranka, Liibaan Ismaaciil Buraale.
Sayidina nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Agaasimaha maxadka fulinta shaqaalaha dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, guddoomiyaha dhowrista tayada, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada, shaqaale weynaha hay-adda dhowrista, marti sharafta kale, suxufiyiinta iyo guud ahaan intiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahadle in kulankan aynu isugu nimaadno. In shaqaalaha la dhiirigeliyey iyo in la abaalmariyaaba runtii waxay keenaysaa inay shaqadu qurux iyo qaayabo yeelato. Waana mid ka mida muxuu ahaayey tiirarka iyo shaqadu ku soconayso iyo siyaasaddii shaqaale ee muxuu ahaayey dardargelinta shaqadaba. Runtii aad baan ugu faraxsanay shaqaalaha dhowrista tayada inaan kala soo qayb galo kulankan. Wuxuunbaa muhima kolley adeegayaal bulshaa layahay. Adeegaha bulsho markaa tahay ee public interest ka shaqaynayso, dan guud, mas-uuliyadda ku saaran way ka ballaadhan tahay mas-uuliyadda qofku markuu iskii u shaqaysanayo. Ka haaya dhowrista taya ahaanna, shaqaale ahaan iyo maamul ahaanna shaqadaydii saaran waa mid aada baaxaddeeda leh. Inaynu waxaynu isticmaalayna tayadiisa hubinaa runtii waa mid culayskeeda iyo baaxaddeedaba leh. Marka inaad iyadoo lagu abaalmariyey, iyadoo lagu abaalmarinba, runtii aada shaqada wanaajisaa oo waxaad naftaada u qabanayso, ehelkaaga u qabanayso, qarankaaga u qabanayso. Dhowr qodob baa dhiirigelinta laga faa'iidaayo. Waxa weeyaan qofku inuu is-xisaabiyo oo behavior change uu la yimaado marka la abaalmariyo dhiggiisii ay wada shaqaynayeen, inuu qofku curin la yimaado, uu dadaal la yimaado runtii, iyo inaad ka midho dhaliso shaqada aad subaxaa qabanayso iyo halkaad shaqada doonaysa inaad ka gaadho oo set goals aad yeelato, in hibada kugu jirta ama talentka aad leedahay aad shaqada kusoo bandhigto, iyo inaad muxuu ahaayey la timaado firfircooni. Runtii waa waxyaabaha laga faa'iido, taasaa ay dhiirigelinaysaa. Marka intiina la abaalmarin, inta nasiibka u yeelatayna waan bogaadinayaa, gaar baan u bogaadinayaa. Intiina aan abaalmarinta u yeelanna maaha micnaheedu shaqo maydaan qaban, laakiin tallaabada waa la kala hor qaadaa un. Intiina kalena waan dhiirigelinayaa, waxaanan leeyahay inaad fadhiga ka kacdaan ood guntiga dhiisha isaga dhigtaan baa muhima. Runtii hay-adda dhowrista tayada iyo komishanka maamulnaagu meelo badan dhowray mataane ka yihiin. Waxaa la wada aasaasay 2010-kii. Xeerka komishanka maamulnaagu waa xeer number 58/2012. Xeerka dhowrista tayaduna waa 68/2014. Markaa meelo badan oo aynu wada soconno. Dhinaca kalena dee hay-adda dhowrista tayadu waxay wixii ummaddu isticmaalaysay bay mas-uul ka tahay.
Annaguna waxaanu mas-uul ka nahay systemkii waxaasoo dhan ku shaqaynaya inuu hagaagaan. Marka mataano bidix iyo midigaynu nahay, si goodiyana waan idinku bogaadinaya, waan idinku abaal mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Qaranka, haddii la isla helo tayadii wixii la cunayey, wixii la marsanayey, wixii daw ahaan loo isticmaalayey iyo maamulkii oo la tayeeyo, dee wax badanba qaranku umuu baahdeene uu seexan laaba qaranku intaa inta ka dambaysa. Kelmaddiisaa siinayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada, guddoomiyaha Hay'adda Maamul Wanaagga, agaasimaha guud ee Hay'adda Dhowrista, agaasimaha guud ee Machadka Tababarada Shaqaalaha Dowladda, agaasimo waaxeedada, isuduwayaasha, dhammaan shaqaalaweynaha Hay'adda Dhowrista Tayada iyo martisharafka kale ee munaasabaddan iyo madashan jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay tahay caawa inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu abaalmarinayo laguna qiimeynayo shaqo wanaaggii iyo shaqo hufnaantii sanadkii dhammaaday ee 2023 shaqaalaweynaha Hay'adda Dhowrista Tayada. Sidii halkan laga sheegay, Hay'adda Dhowrista Tayadu waa hay'ad ballaadhan, qarankana ahmiyad weyn u leh. Waxay mas-uul ka tahay wax kasta oo nolosheenna ku xidhan, dawo iyo cunto kale iyo shidaal iyo dhammaan agabkaynu u baahnaynba. Hay'addan aasaaskeedii in kor loo qaado ama waxay mudan tahay la mariyo waxay ka mid ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye 2017-kii, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muddadii 6da sano ahayd ee madaxweynuhu qaranka hogaaminta talada tolmoon ee dalkan hayeyna, hay'addan hadday tahay shaybaadhadeeda, dhismayaasheeda iyo weynaynteedaba door muuqda bay xukuumaddu gelisay. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeyaan in hay'addani ay doorkeeda qaadato, ayna hubiso oo ay xaqiijiso nolosheennu waxay ku xidhan tahay. Sidii halkan laga sheegay, waxay xidhiidh la leedahay waddanka jaarkayna iyo saaxiibada iyo walaalaha Etoobiya, oo ay hay'addeedii dhowrista xidhiidh fiicani ka dhexeeyo. Innagana imika xidhiidh qoto dheer oo weyne inoo bilaabmay. Sidaa awgeed shirkado ganacsi iyo dad badan oo danaynaya Somaliland inay ganacsi keenaan ama adeeg ka qabtaan waxay aaminayaan marka la arko in hay'addeenna dhowrista tayadu ay shaqaynayso, agabkooday ku aaminayaan, innagana waxaynay qaadanayaan. Markaa shaqaalaha hay'addani way ka duwan yihiin shaqaalaha kale ee qaranka. Iyaga iyo shaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada mas-uuliyad gaara baa saaran. Waxaan idinku dardaarayaa oo aniguna idinku sii adkaynayaa inaydin hawshaa horu sii wadaan. Waxaa kalean ku farxsanay in guddoomiye Mukhtaar Maxamed Cali oo guddoomiye 10kii sane u dambeeyeyna siyaasadda dalka ku jiray oo qaranka u shaqaynayey, 20kii sanee ka horreeyeyna shirkadaha laydhka iyo waxyaabaha ka shaqaynayey, inuu yahay nin hogaamintiisu ay mid hagaagsan tahay oo ilaa 30 sano imika shaqaynaya. Markaa in shaqadiisu aanay ahayn mid loo baqayo. Aad iyo aad baa mar kale u mahadsantihiin. Annaguna haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha, shaqo wadaag baynu nahay. Waxaa la beeray la soo saaraa waa cunto. Cuntadaanu soo saaranaya waxa la beerayana meesha lagu xaqiijinaya lagu eegaya waa tayada. Dhammaanteen waxay noo wada taallay inaynu qarankeenna qurxintiisa iyo horumarkiisa ka wada shaqayno. Marka sidan oo kale shaqaalaha loo qiimeeyo ee loo abaalmariyo ee loo dhiirigeliyana, shaqadii baa la qurxiyey oo la abaalmariyey, iyaguna way sii laabayaan dadaalka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gabagabadii baan joognaa. Aad buu u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Maxamuud Warsame, ilaa xildhibaan golo deegaanoo Ceerigaabo ah, wasiir ku-xigeen wasaarado badan soo maray, afhayeenka madaxweynahana noqday, intaaba waanu wada joognay. Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayadu, waa nin hoggaamin leh, dad jacayl leh, wanaag leh. Qofkana inaad sheegtay intaad ka taqaanaa ma aha goolwadayn iyo xumaan iyo ammaan, waa sharaf iyo geesinimo. Qofka hoggaamiyaha laba midunbaa lagu tilmaamtaayoo lagu tusaale qaataa: shaqaaluhu soo hoggaamiyey ee madaxda u noqday. Qofkaa hadduu hoggaamin wanaagsan leeyahy kama hadhaana, way raacaan. Midha labaadna, wasaaradda ama hay'addu taguunbaa la tagaayo la yidhaahdaa waa niyo taa noo bedelo, taana gee. Mukhtaar markaa waxaan leenahay Ilaahay caqliga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Waa nin dhallinyaro ah, qaranka u soo shaqeeyey. Anigu sidii Maxamuud Warsame odhan maayo in badan buu soo shaqeeyey, intuu soo shaqeeyeyba waan taagnaaye, laakiin meel kastuu tagay Mukhtaar warfaafintaa uga hawl badanoo waa anagii u heesnayba. Markaa cid kaloo nagaga daba dhufan kartaa ma jirto. Guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali Maxamed, Ayaan madasha ku soo dhaweynaya. Guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, agaasimaha guud ama agaasimaha fulinta ee maxadka shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada, agaasimo waaxeedyada hay-adda dhowrista tayada, agaasimo ku-xigeenada, isuduwayaasha, madax qaybeedada, shaqaalaha, la taliyayaasha iyo marti sharafta kale, dhammaantiin, saxaafadda oo runtii tiimkayga ugu qiimaha badan ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenay innagoo caafimaad qabna, dalkeena oo amniya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madashan boqoran ee bilan ee caawa aynu ku xusayno ama aynu ugu mahadnaqayno ama aynu ku baarikayno shaqaale weynaha hay-adda dhowrista tayada, innagoo abaalmarin siin doona. Madashani ma aha madal cid keliya ta koota u ah. Madashan waxaan ugu talagalnay dhammaan shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada iyo howlwadeennada guud ahaan aanu ka midka nahay, shaqaale hoosaad ilaa agaasimeeyaal ilaa madax sare. Waxaynu ugu talagalnay 360 maalmood ayaynu qaranka usoo shaqaynaynay. Howl badan iyo tacab badan iyo runtii howl adag ayaad soo hayseen. Caawa waxa weeyaan abaalmarin baa laydin siinayaa. Waan idiin mahad celinayaa sidii quruxda badneyd ee aynu sanadkaa usoo wada shaqaynaynay, sidii wanaagsaneedeed u shaqaynayseen. Laakiin caawa waxa weeyaan waynu wada farxaynaa, wakhti baynu qaadanaynaa, aynu sheekaysan doonaa. Inteenii mudan inaynu xusnana waynu xusaynaa, waynanu mahad celinaynaa. Shaqaaluhu marka la eegayo waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan shaqaale sagsaag badan. Kuwaas waa kuwa mudan in la canaanto, in lasoo kiciyo, in la ganaaxo, in la hoga tusaaleeyo iyo in kor loo soo qaado oo shaqada la soo gaadhsiiyo. Hadday qabsoomi waayaanna laga saaro sistamka shaqada. Qolada labaad waa qolo shaqadooda ka adag, waa shaqaale shaqadiisa ka adag oo wakhtigiisana ka adag, waajibkiisana ka adag. Qolana waxa weeyaan qolo shaqaday hayeen shaqo kale ku dara oo shaqadiisa shaqo dheeraada oo ka badan shaqadii lagu talagalay qabta. Kuwaas baa mar walba la xusaa, kuwaas baa la dhiirogeliyaa, kuwaas baana la abaalmarinaya. Shaqaalaha shaqada dheerigaa qabta ayaynu caawa u joognaa inaynu iyagana intii dheeraadka ay qabteen ugu mahad celinno, ku baarignana hadduu la yidhaahdo. Sanadkan shaqaalaha ku jira waxaan leeyahay, hadduu la yidhaahdo, adkaysta darajada aad gaadheen, abaalmarinta aad helaysaan. Qolada kalena waxaan leeyahay, idinkuna hiigsada oo gaadha oo halkaa gaadha. Waa sii qadimanaya ama waa sii hormarsanaya hambalyada. Waxaan leeyahay shaqaalaha abaalmarinta caawa qaadan doonaa dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan hubaa shaqaalaha inaanay kala dhicin hay-adda dhowrista tayadu. Waa shaqaale goba, waa shaqaale wanaagsan, waana shaqaale shaqada qaranka oo daacada. Haddii aydan maanta shaqaalahaas aanay jooginna, ammaanta hay-adda la siinayo iyo wanaaggaa la sheegayo iyo waxa ay qabatay may qabateen la'aantiin. Idinkaa qabtay, idinkaa ah cidda qabanaysa. Madaxdu keliya taa magacuun baanu qaadanaa, laakiin cidda shaqada qabata oo shaqaalaha. Taana caawaan idiin sheegaynaa, caawaan idigu hambalyeynayaa, caawaan leeyahay sanadkii waxaa soo qabateen Allah idiga jasaay siiyo, hablo iyo inamaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay shaqo fiican baad soo qabateen, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waan idiin mahad celinayaa. Inagoo gacmo haysaysanana sanadkaa sanadkiina sana insha Allah halkaa aynu gaadhnay meel ka sarraysa aynu gaadhi doonaa. Hay-adda waxaa uu qabsoomay wax ka badanna waynu rajeynaa inaynu qabanno. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.